Musuq maasuq ma noqon doonaan. Abtiyow, meeshii la aqoonsanaa ee madaxa Soomaali ahayd, ciddii doontaabaa isku magacaawdee ee aan islahayn dee dadka ay isugu yeedhayaan ayaa waxaas ka socdaan abti. Waa dhalinyarada, culimada, ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, raggii hablaba, war qof walowba Ilaahay ha loo noqdo. Imtixaanka adduun waxa aad arkaysaana Falastiin iyo Carab iyo meel walba haysta, war Soomaalahay, dadka kale wuxooda ha arkiina, dhibka haysta, war dhibkiina arka, war dhibkiina arka. Qof walowba Soomaaligaaga jeclow, markaasaa Ilaahay ummadiisuna ku jeclaanaysaa. Waxayna haysto waad aragtaa, meeshii Muqdisho madaxa Soomaaliyeed ahay waxa haysto waad aragtaa. Gaaladii baa la yaabto tiri annagu cashuurtaan dadkayaga ka soo qaadno musuq maasuq ku dhiirigelin mayno. Hawshan kalena, xaggan kalena Jigjigana iyadu dee hadalkeedaba daayo, de ninkii waa dawaqsan yahay. Meel walba waxaan ku yidhi waa u cararayaa, hase haatee nin cimrigiisa soo gaabtay buu u egyahay. Markaa kaa hawshiisu waxa fog maaha. Ninkii Mustafa Cagjar hadalkaa uu yidhina adduunka oo dhan waa gaadhay. Markaa isaga hawshiisu, xafiiskiisu waa soo xidhmayaa insha Allah dhowaan. Meel u baxayaana ma jirto aan u malaynayaa. Meeshii kalena abti waxaan arkayay, abti may maqlaysaa mise waad maqan tahay? Waxaan arkayay Kulmiyo ammaanaya doorashadii, magaranaysaa sidii ay magaranaysaa looga helay iyo ay yidhaahdeen annagu waanu hambaliyeynay. Marka iyaguna hawshaasi magaranaysaa waa kusoo gelgelayeen kolley, laakiin sababti wuxuu waa isla meeshii uun waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro muu hambalyeyn bay lahaayeen maalinta Laga helay.
Muxuu hambaliyayaa? Muxuu hambaliyayaa?
Muxuu
Sootii la laayey, sootii la leynayay dadka, muxuu hambaliyayaa?
17kii Maxamed Kaahin baa hadlaya, wuxuu lahaa 17kii may hambaliyeen, laakiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay hambaliyey ayuu noqday labada xisbi markay tartameen. Intaasuu dee abti markaa wixii inay iskaba daayaan bay ahaydoo dadkii abti wixii joojinma maayaan.
Xaggay ka joojinayaan ilaa wixii aad soo dhigto technico? Abtiga muxuu hambaliyayaa? Samteelko.
Ilaahu.
Somtelco isagoo sanduuq la ordaya ay ku jirto codkii ayaa lagu qabtoo maayar uu yahay.
Dee Nuux Taarna inuu qabyaaladay Soomaaliya weyno.
Xagana ka ogeyn.
Uu soo ag fadhiisay oo xisbiga Kulmiye uu yidhi ilaa waa la helayaaye. Kii juuq adag bandow baanu saaraynaa.
Bal ka war, wallaahi been kuu sheegi maayo, Burco tignikada ay hayeen oo dhan xaafadiinii baa la hordhiga.
Oka.
Stupid buu imoodayaan aniga. Bal haddaba inan ka yar ee imika naasuu soo baxayaane Yaxle laleeyahay, Yaxye.
Ha ha.
Naasaa imika loo soo sameeyey weli may soo bidhiiqin. Difaac buu isleeyahay. Ayuu doonaya mudux inuu iga difaaco, mudux ayuu doonaya inuu iga difaaco. Isaga iyo aabihii iyo awowgii bay igu seexan jiray islaamahooda dhagaala Indhaala ayaa yidhahda war ninka duca qabay dhegta noo saara.
Kii yaraade. Abtiyow,
Laba xanjooda yarar bay kaga soo dhejiyey.
Yarkii Jarmal iyo miskiinka ahna way soo qasbeenoo dee abti qofku beforetiisa loo qaatay abti dee markuu wanaag abti ku socdee. Yarkii Jarmaliye yidhi cadaalad iyo waxbaan ka sheekaynaya ee dee wariyaha wacan ahaa. Abtiyo waxbaa heegadii dambaa soo qasabto, wuxuu lahaa huwantaa qori dhagahaygaga haysay buu lahaa.
Yaa.
Markaan ka sheekeynaya xasuuq baa Laascaanood ka socdaa lahaaye, ciidanka qaranka Somalilandna waa raali gelinayaa, waa kaa waxaas abti ka hadlaayo nin qori lagu hayaan ahaa buu lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Waryaadhahe, warniyo before time, after time ma la iska dayn laye?
Yaa abti.
Inna lillahi wa kaasina ma gala, isagana ka dabagee.
Abti, wallaahi kuwii hore bik, kuwani waa bahal qabow, iga qabow, eegadan dhukuradu wataan iyo cawradu wataan waa heega khatar abti. Weliba Wallaahi wallaahi abti, nimankii hore way yaabeen oo idaacaddaadii dhegaystaan iyagoo su sheergaraynaya baa soo qabtay abtiga oo sawirkii Muuse Bixi wada saaran yihiin.
Laakiin Abtiyo, maxaa tiri? Inaa lilaahu. Abtiyo wuxuu yidhi mataqaanaa?
Wallaahi abtiyow, heegadan kale waa mid dadka masaajidada ka soo saaraysa, waa mid dadka cadaaladda ka kaxaynaysa. Heega aynu aragnay mahaba wuu hurdaabay ku leeyihiin abti, iyo waxaa lay sheegay waa abti, waxaas waa been. Intuu dadka si xun u qaynaabo waxaa idhaahdaa.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muxuu yidhi? Qoriga wadnaha laygaga hay.
Haa.
Inaa lilaahu.
Ninkii dhammaa waxaasi abti ku yidhaahdo.
Abtiyo ay ilaalinayeen.
Iminka yarkan.
Abtiyo ee ka cararay ee ay ilaalinayeen.
Abti waa mid waa ninkii Deegaankiisa abti wixii lagu wadaa, jaarkiisa abti ka hadlay, runta ka hadlay, cadaaladda ka hadlay.
ee abaalka ay u galeen.
Ummadda oo dhan baa og, shacabka Somaliland iyo dadka isla inta xalaasha oo dhan baa og inay xasuun ka socday 8 bilood oo dheeraad oo ummadda Rabadaan la duqeynayay oo ciddii ka hadashana waxaan ku yidhi la colaadinayay. Marka abti wixii buu yidhi inankii way wuu yara qoyeeyo, dabeedna waxaan ku yidhi say ugu wadeen ugu wadeen ugu wadeen, imika idaacadda soo fadhiistay.
Waan
Bal ka waran maantaan arkay. Marka abti waqtiga wallaahi waa isku mid abti, laakiin abti waayo meeshaadan abti adiga cidna lagama caayo, adigu dulmi weeye abti. Meeshaadan waxay ku siraadantay dulmigaad ka hadashaa.
Dee abtiyo-
Walaalkaa hadduu wax dulmiyahayo gacanta qabanaysa
Ta laygu haystaa aan doonayna.
kuwa Ka weyna waxaa kuwa wadaadaa oo lahaa beerta Cismaan Dacas haddii xoog lagu haysto iyo haddii xaaraan la haysto waa caadi lahaa. Yaa. Marka abti ninkaasna heegadii way geliyeen.
Abti waxaa ku qoslaya.
Abti wallahi.
Abti biigayna masaajidkay kala soo baxeen biigay.
Haa wallahi.
Masaajidka tani waa khatar.
Masaajidada.
Heegadii hore yaab abti, maxaa tiri? Heegadii hore yaabtay.
Wallahi heegadii hore yaabta, wallahi inaan been kuu sheegay.
Abtiyow de waad reer Burcaa, abti reer Burcaa tahay.
Abti aqoontaa ku yaraydo. Abti aqoontaa ku yarayd, ciyaal food lebay iska ahaayeenoo wixii ka carareen bidahooda may soo geli jirin. Kuwana dadka inta soo xareeyaan bay toos u gaalaynayaan abti. Garatay? Maxaa baarlamankii hore o dhan abti way iska daadinayaan baa lagu leeyahay. Baarlamankii hore o dhan oo doorashadii maanta waa la isku haysto, nimankii baarlamanka waa luu qoyskooya abti. Runta uu sheego waxaa leeyahay waa doorasho, waa doorasho, maalin ku dari maayo buu yidhi.
Waan gartay, waa uu ka takhalusaya.
Lacagtina waan hayaa buu yidhi. Wuu ka takhalusaya.
Waa gartay.
Wax allaala abtiya waa taftii Kulmiyii hore uga takhalusan weye Musabix, wallaahi inaana meel ku dhaweyn meeshii la gaadhaba mooyaane. Wax alla wixii uu haystay oo dhan dhowr yaryar mooyaane waa ka takhalusaya. Horta nimankii Isaaq bari oo dhan wuu ka takhalusaya horta. Heegooyin kale uu keenay, heegooyin kale marka.
Abtiye wuxuu yidhi mataqaanaa? Xasan Jigan waad garanaysaa dee. Wuxuu yidhi war annagaaba nala qaatay. Heegadii hore ayaa tiri waryaadhe waxa la wadaa waa maxay?
Wallaahi abti tii hore la qaatay. Waa aamusan, waa abti, waa qaar aamusan. Dadkii lacag bay ku dilayaan mooj lacagta meela ka keenaan. Dadkii wax kale wax ka nixiya abti bay hal mar ku soo ridayaan. Ummadii Ilaah oo dhan way quusatay abti. Waxaad moodaysaa abti in la leeyay halyaan lagu kicin. Wallaahi albaabadu toos waa been, wallaahi albaabadu toos u xidhay, ma fahantay? Wixii dee soo baxbaxa dee magaranaysaa xisbiyadana dee iyagii u taallaa. Wixii dee hawle kusoo kordha waxbay nagama gelin. Baarlamankiina abti runta loo sheegay, waa lagu kala dareeray, shil albaabadu xidhay bay yeesheen bilaa saxaafada. Aakhirka waxaa la yidhi ma dhacaysa baa la yidhi. Waxay saadaan ku ximeeya, waxay idhahdeen tii Soomaaliya in lala hadlo waanu ogolna bay idhahdeen. Way codeeyeen, maxaa kuwiis baa codeeyey berigaagis, ma garatay? Maantii dhawan waa ansixiyeen, waxay idhahdeen Soomaaliya waa lala hadlaya, waa caynkan. Abti waxaan hungurigun baa la isku hayaa iyo bakti. Maxaad moodaysaa waxaan Soomaaliyada la sheegayo baad sheegtee nasabadooda iibinaya hadday doonaan.
Dadka masaakiinta unbay baabi'inayaan moodaysa.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihin mucaarad baan intaaba ahayn oo dalku intuu ugu kullaabo iyo muddo kordhin iyo karoonayaal baan ahalay, inaan shaqaysanaa baan doonaa bay ku leeyihin.
Waay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Dee inta badanna maba sharaxnaba, reerahoodaba abtu ma sharaxna. Dadka way bateenoo dhalinyaro badan oo wada aqoon-yahanaabaa soo baxday. Jirow jaan raggi waa yaabayin.
Waa gartay.
Maxaa timashada Ciise wuxuu leeyahay waa la kordhinaya, waa la kordhinayaa.
Waa gartay.
2 sano, ma fahantay? Doorashada golaha deegaankana lama kala reebayo baa layidhi. Doorashada waa la issaaraya, waa la issaaraya. Marka nimankaasi waa ku daayey.
Waan gartay.
Marka ninkan waa abtiyo, ninkan wuxuu ku leeyahay dad kalaan samaysanayaa. Waxa abti kii meesha galaaba dad kalu samaysanaya.
Waa gartay.
Sooraan baa loo naxariistee, waxa kii sheegay 2012-kii oo dad kalu samaystay buu yidhi ba.
Waa gartay, waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka abti nimankii heegadii hore, wallaahi yo bilaahi tulaahi way yaabeen abtiyo, waxay ku nafisaan bar runtaadaaba marmarka eegaan.
Waa gartay, waa gartay.
Soo garamaysid?
Laakiinse iyagana waxa ka naxiya xeer 12. Markan ka hadlo ayay baktiyaan.
Dee maya, kuwaas waa kuwa waaweyn abti, kuwa yara soo kaxayaa sheegaya ayaa hadda dadnimada baranaya.
Ha, socod barashadii dooda.
Abti, dee ciyaalkeena wax lagu shubay dee hadday waxaan fahmayaan ila marka hore iyagaa moodaya ina dulmiyana waxaan 2017-kii bay qaangaadhaynay.
Waa run.
Korandhaqle mooyaane iyo korandhaqliyo muxuu ahaa iyo ninkan la yidhaahdo Nuux Baasto mooyaane, dee habar awalbana horena may aragoo taariikhdoodii waxnayd ba garan maayaan.
Waa run, wallaahi taariikhdoodii waxaan lahayn inaanay garanayn.
Marka abti waxaan waa wada dulmi, waa wada dulmi abti. Meeshii Jigjigan abti, bal hablihii iyo nimadii kusoo hadli jiraan weydiin doontaa. Meesha waa qiiqaysaa baa la yidhi abti, iyo cashuurtii Ogaadeynkii iyo Isaaqii waa lagu kordhiyey.
Waa gartay.
Labadaa reer.
Waa gartay.
Waxaasay sheegayeen.
Waayi.
Cashuuro badan baa la saaraa la yidhi.
Waayi.
Ma garata abti?
Haa.
Marka halkii Kenyana wax alla waxa uga suurta galay ninkii ma jiro.
Sax.
Lagu yeedhaayey.
Waa gartay.
Ninkii Cagshar abti reeraha lagu yeedhaayey, reerihii deganaaye halkaa iska deganaaye iska midaysa Soomaaliba dee ugu horreeyey ugu dee badnaaye Ogaadeen buu marba cid u yeedhaayey. Yaabti dadku way la yaabeen.
Waa gartay.
Soo garamaysid?
Haa.
Jeelashu xitaa warbixin baa laga diyaariyey. Ninkaa human rightka u shaqayn jiray warbixinta laga diyaariyey dadweynahoo dhan bay gaadhay. Marka abti halkii Xamarna abti waraaqa cusub baa laga soo saaro. Maraykanka Kongareskii aad buu soo dhaleecay.
Sax.
Waad aragtaan u malaynayo waraaqo kale oo aan saaka arkayay duhurkii kadib, waxa toos bay u joojiyeen oo waxay dhahdeen 2024-kii bay soo bilaabatay hawsha ugu weyni. Wuxuu yidhi cashuur bixiyayaasha Maraykan Kongareeska ragga labada nin ugu sarreeya malaha ka koowaad baa haban malaynaya. Wuxuu yidhi cashuur bixiyayaasha Maraykanka USA ma maalgelin doonaan buu yidhi musuqmaasuq, waxaana danab ma gaadho. Askariga $400 baa lagu talagalay, raash 400 intay musuqmaasuqeen oo $100 malaha siiyeen iyo wax kale ayay raashinkiina iibsadeen. Marka muxuu ka wadaa abti?
Bal ka war.
Gaalkii baa yaabay, ka waran.
Bal ka waran.
Gaalkii baa cashuur bixiyaasha Maraykan muxuu ka wadaa? Waa shacabka iyagu wixii laga soo qaado.
Nacam.
Afrikaanka siina annagu nima kala xigaane. Lama musuqmaasuq kuma maalgelin doono. Waayo waxaan dadkaygaan ka soo qaadna. Gaalkii baa sidaa leh. Bal kuwii muslimka ana abti ka waran.
Bal ka waran.
Saasay isu gelayaan oo wixii dadka Hargeysa masaakiinta laga soo ururiyey iyo Muqdisho baa gaalo xuna urayso baktiyo ciyaartooyda lagu soo keensanayaa midmadow.
Waa gartay.
Balikaarta haysta ka waran abti.
Bal ka waran.
Ya.
Waan gartay.
Marka abti dadkan wallaahi lacagta ay ku ciyaarayeen dad badan bay abti wax u tiri lahayd, dhakhaatiir bay u tiri lahayd, xafiis baa Nairobi laga furay, kanaa la qabi qaabi, waxaasoo qarashada abtiyaa bixinaya. Maxaad moodaysaa inay cagnaf ku haya kamarooyinka cagno oo kaa guranaya dad lacag la soo doonato?
Bal ka waran.
Waxaas waa wixii ummadda iskuul dhisi lahayd, dhakhtar dhisi lahayd. Marka abti aad iyo aad baan kuu salaamayaa maanta, intaa yar baan kusoo koobaya.
Jazakallah khayr abti.
Marka heegadii hore abti, heegadii hore tanaa ka daran abti, dadka xaramka xitaa kaga daba hadhi mayso, waa ka soo saaraya.
Masaajidada kala soo baxayaan masaajidada.
Beydkii Ilaahay bay kala soo baxaya.
Haa abti, markaa meeshii tegis male, tegis male.
Tagis male.
Tag dad baa isla ha taga meesha, tegis male.
Ay ay.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin abti, aamiin.
Aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Allah ku xafido.
Aamiin abti. Wallaahi raggeedii heegadii hore ayaa yaabtay buu yidhi. Heegadii hore ayaa yaabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya war bal waxayna haysta eega, waryaalehe, bal waxayna haysta ilmaadeerayaalow eega. Ma garanaysaa? Heegadii horaa waxay ku leedahay innagaaba nala qaati. Ya bal imika ee ka yar finish. Anigu dadka ma sheega dee, qof walba isagoo caraaba ah ayuunbu inoo soo gala, dabeetoo ku qabanaa. Waa yahay. Markaa waxay ku socotay ina Caananuuge, wasiir ku-xigeenkan badaroolka ee Ciise. Idinkuna Ciisow ninkaa iska qabta iyo ninkaa kale ina Xagaa. Labadaa nin sida idin galeen ee Xamar idinku hayaan iyo dhibaatada iyo hagardaamada iyo waxa ay idinku hayaan iyo addoonsiga waa aragtaa. Anigu idin sheegi maayo, ummadda Soomaaliyeed ba idin sheegtay, xalaan idin sheegay. Ma garanaysaa beenta iyo borobagandaha uu la joogo ninkaa ina Caananug? Haddaydaan iska qaban oo intaa goori goortay sida kaa aanu miciyeedu ku yeelan, idinka idin taalla. Maan maqlayniyo layma sheegin toon ha odhanina. Yaa markaa saaka waxaa la isoo geliyey Soomaaliya inaan idiin qeexo oo imika yahan yari waa Habar Jeclo Garxajis iska dhigaysa oo wuxuu ka xanaaqay wixii aan daliiliyey de intii qodob ahaa, deriskeeda iyo degaankeeda, ganacsiga iyo siyaasiga, waxay leedahay iyo waxaanay lahayn. Bal hadeeg qofku wuxuu leeyahay iyo wuxuu cid leeyahay haddaanu garanayn, dee ma jiro qof jira maaha. Qof shaqaysanaya iska daba soco. Miyaan Ilaahay abuuran? Baan shaqo raadsado oo degaankayga shaqo ka raadsado. Bal Dahabshiil iyo hebel iyo waxaanay daba socdaan maxay qabteen? Waa su'aal. Wax Habar Jeclo wada leedahay ay qabteen may aragteen? Ma jirto, ma jirto. Nooho la Burco loo soo buufiye, aad ogtii Nooho ayaa loo soo buufiyey. Ma garanaysaa? Marka Habar Jeclay ama Garxajis iska dhig ama wax kale iska dhig, anigu idin sheegi maayo, camalkiina idin sheegay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyeen, aroosyo ayaa waxaa laga soo daynayaa, ayaa waxaa laga soo daynayaa waxaan dhaqan u ahayn oo siyaasa ku boolatiigaya oo aad arkaysaa. Haddaba waa aroos meher loogu talagalay duco iyo munaasabad wanaagsan iyo farxad intay ka sheekayn lahaayeen ayaa dulmi iyo xasarad lala tegaya. Maxaa gurigaas markaa noqonaya? Dee guri dulmiyeed buu noqonaya, ila dulmaa lagu dhisay. Marka soo qabsada haddaba, soo qabsada miriro oo bal ceelkaa Xamar iyo ninkaa Xuutiga yimi Jilib ya ka macbilaya gantaalaha ya iyo bal sidii la yeeli lahaa iyo Xuutigiyo xagga Yemen soo taagan waalina saa Berbere iyo Boosaaso u haystaa, sidii la yeeli lahaa anigu ma garanayo. Cidina uma maqla buuri, cidina uma maqla, cidina uma ceello uma qodna, cidina uma maqla. Waa hagaag. Marka eeg imika ka yarana siduu soo bidhiiqaye ya ee reer iska dhigaya, ya reer buu iska dhigaya, reer ayuu iska dhigaya. Haddaba waa reer. Marka siduu qof ku noqonaya? Qof siduu ku noqonaya? Ya ma garanaysaa? Marka Ilaahay ha ku daayaca woy. Ya aad baan idiin salaamaya. Marka maxaad tirahdeen? Germanyna ya abaalaawaysana ina mujrim baa laba jeer garaacay, wuu ka cararay.
Wuxuu u galay nabadgel, Xamar buu galay. Xamar baa lagu dili gaaray two times, Harti baa ilaalinayay abaalaaw ayaa. Markaasuu yidhi qori baa wadnaa lagaga hayay. Yaa kaaga hayay? Kuwuu ka cararay ayuu dabeto leeyahay waa sidan iyo sidan. Wallahi laakiin saabtigay waa raggeedii. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, war beforeta ku jooga, aftertaan iska daayay. Waa lay maqli laayay. Nin la yidhi ma shalay baad ahayd mise maanta? Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax ka xun miyaad aragteen? War ma shalay baad ahayd mise maanta? Wax ka xun oo laysu soo dhinac dhigay isagoo laba caraba. Ilaahow nimankaa wax fadhaha noo waayo, sidaa u soo gura. Yaa markaa waxaan leeyahay Xamar haddee waad aragtaa xabaalaheedii ayaa ninkii masaajidka beytkii Ilaahay ka xishoon waayey, beytkiisii xaarqaada la galay yaad arkaysa. Inkaar Alla kugu rid. Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Inkaartuna meel kale inoogama iman, waan shalay idiin daliiliyay. Waa Gabooyi, waa Gabooyi. Ayaa dadkaa idinla dhashay ee aa magacyadooda ku joogtaan, abtirsiimadooda ku joogtaan North America iyo Yurub, ee haddana aad sida leedihiin xaqoodiina awdeen. Wallaahi taasay idin haysata Soomaaliya. Maalinta aaqirtaan yaa degaysaan idinkuna. Anigu waan raadiyey, waayo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaasaa dhammaanaya. Maalinta reerkaa aaqirtaan ee hablihiinana ay guursanaan, hablahoodana ay guursataan, maalintaasaa Soomaali powerful adduunyada laga helaya. Inta kale madowgaasaa ku jiraysa, iyaguna xaaraantaasay ku dhegadaynayaan. Iminka reer walba haddaynu dib u baadhno, been idiin sheegi maayo, ilidadaynu wada degannahay, way sognahay. Ninka rag badanaad ina hebel hebel u taqaano ayaa ina hebel hebela oo Gabooye, reer hebel lagu sheeganaya, kuwan islaan dheeranaya de waynu ognahay. Soo ma ogidin qisadaa? Ma haysaan de? Ma haysaan, ma haysaan qisadaa, ma haysaan. Marka dhibaatada meesha qofku waa inuu intuu fadhiista yidhahdaa, war waxaan igu socdaa xaggay iiga yimaadeen? Xaggan eeg, xaggan eeg, dabadaada, hortaada. Waa inaad isweydiisaa carqaladan ku haysataa waa maxay? Sidaasay uga bixi kartaa. Ila waa carqalade. Waxaynu ku soo ururay qabyaalad. Qabyaaladana Gabooyaynu la walaalowna inaga baabiinaya. Waa simple, meel kaleba lagama raadiyo. Inta se Gabooye waxaa ku wadaan, idinkuna saasaa u baaba'aysaa. Isweydii dulmiga meeshu kaaga socdo. War Jubaykaan wax allaale wuxuu yaa la garanaya, madow kale oo Afrika silsilada lagaga keenay, waxaas hablihiina haysta ka diiri maysa. Ha, nin madow baa qaba oo Maraykana, waaba lagu faanaya. Oo belo, oo belo, oo belo ku degta. Marka intaasan saaka Soomaaliya kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.